Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaan ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camalka mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, ku xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lamuraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Intanii hore u joogtay gacaloo farakooba oo ii fadhiista, intiina dib nagaga soo biirtan joogin waa weele gacmaha idiin barakoobeena subscribe sii dha. Waa dhacdo kaloo naxdin leh, bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqanina iminka caadi ka noqotay, waana lama huraan in Ilaahay loo noqdaa. Waa laba gabdhood oo la kala yidhahdo Faadume iyo Shukri oo lagu dilay Austria. Ninka dilka geysanayaana wuxuu qabay labada gabdhood mid ka mid ah. Haddaba xogaha iyo dowladdu waxay tilmaamaysaa in ninkaas uu ahaa nin balwad isticmaalsan, hase ahaatee aragti ahaan siduu u fikerayo waxaa moodaa film musalsal inuu soo daawaday qaabkuu dilka u maleegay. Ninka kan xaaskiisii hore ayuu u yimi isagoo markaa ma garanaysaa la tilmaamaya inuu balwad isticmaalsanaa. Dabeeto mindi ayuu la dhacay oo naftuu ka jaray. Haddii ay geeriyootana message ayuu wuxuu u diray gabadhii saaxiibteed ahayd, wuxuuna ku yidhi sida ugu dhaqsaha badan inaad guriga timaada waa lama huraan, isagoo tilmaamay in caawinaad iyo uga baahan yahay xaafaddana looga baahan yahay. Gabadhii kale maadaama ay gabadha kale saaxiib la ahayd, durbadiiba way timi iyadoo dareen khayr filanaysa, hase ahaatee iyadiina tooreybu la dhacay oo wuu qowracay. Mid intaa ku ekaaday maahay, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeedna wuxuu isku dayey inuu dilo Ustri. Haddaba xaaladdaa ka dhacday keliya intaa kuma ekay, xaafad kaleetona waxaa la tilmaamayaa oo ma garanaysaa dee dalkaa ka mid ah in haweeney toorey ku dhufatay ninkeedii oo ay naftaba isdhaafsiis tiray intay ismaan dhaafeen. Waar iminka dee Soomaalidii mindidii waxba ka noqotay camal, kuwii isqababaana ugu daran, dhalinyaro ahaataya, kuwo kaleeto is ma garanaysaa meelahaasaan maqli jirnay, laakiin xaafadihii bay ka bilaabatay hadda. Ninka waxaa la sheegayaa oo kale in gabadha tan sababta ugu yeertay uu dilka ugu geystay ahayd in ma garanaysaa naftiisu ay u sheegtay gabadhaas inay ahayd gabadhii ku dili jirtay. Waxaa kaloo la tilmaamaya inuu ninka gabadha tan uu maseer u dilay. Waxa ahaataba kolley ninkii waxa weeye maanta waa xidhan yahay, xabsiguna ku jiraa. Laakiin dhacdada tan dee Norway baan arkaynin nin xaaskiisii faas la dhacay, Ilaahay kuuma darnaadee. Maraykankaan arkayna mid u heesayo qowracay. Sweden meel kastee ka dhacda dibindaabyada rag iyo dumar isu maleegayaan wax tiri iyo cadad lagu koobi karo maaha. Waxaan iyadana kaleetoon maqlay Scandinavian ka dhacday nin odaya oo reerkiisii u dhaqan yihiin oo nolol ku joogo aan dhibaato hayn oo cibaado iyo shaqo xaaskiisii ugu maqan ayaa waxaa la ishelay inan kaleeto ma garanaysa saaxiibul balwaa oo wax kasta liqda, khamri ahaataya, daraaga ahaataya. Inantii haddii la ishelay dee gurigeedii buu ugu tegey, wixii baa la walaaqday. Waa tan gabadhii hadhowda dii wixii la walaaqday ninkii isku qaaday oo macsi la sameeyey. Durbadiiba gabadhii boolis bay wacday oo tiri ninankan wuu kufsaday, wuuna xoogay, raalli kama ahay. Ninkii waa la isku jabiyey, xabsigaa la dhigay. Xaaskiisii baa waxay maqashay nin baa gabar kufsaday oo la xidhay. Magaaladay war ka doontay iyadoo isle kaa bilaayada ah oo magaranaysaayey wax kufsaday kumuu ahaa, filamayso inuu ninkeedii yahay kan wax magaranaysaayey shaydaanku qaada ama musiibada geystay ama belada loo maleegay. Hadhowdii baa la yidhi waa ninkaagi hadda shaqu ugu maqnaayey masaajid. Gabadhii halkaasay madax wareer iyo masiibo kaleeto magaranaysaay dee kusoo habsatayo, ay wareertayo, madax dhiiggii kaga furmayo, dhashiyo dhallaankii caddaankii ka qaateeno, walbahaaru u bilowday. Waxaasoo idil waxa fududaynaya marka Alla kacabsigii baa yidhaahday. War inan baad arkaysaa guri islaameed nin isaga tegayo muxran la'aan, adeero waxay kuu maleegayso Ilaah baa og, bilaadan aqoon ha u tegin. Gabarh baad arkaysaa nin iska soo xaaraysanaysa muxran la'aan, adeerow xaaraysan gabadhay, waxa kan wuxuu kuu maleegayo bile masiibo kugu ahaa, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey sharkeeda leedahay. Waa tan kale, war dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in Ilaahay u noqdaan. In Ilaahay noo noqdaa waa lama huraan. Masiibada tanu dhan kasta ina kaga habsatay in layska wacyigeliyaa oo layska waaniyaana waa wax xaqiiqa ah oo bulshada u baahan tahay weeyaan. Meel aysan ka dhicin male. Jarmalkaasaa lagu dilaa oo niman iyo xaasaskoodii isdilaa aad arkaysaa. Maraykanka, Canada, Australia, Ingiriiska, Scandinavian, waar meel bad qabtaa sanadkaa maanta ma jirto. Dal baynu ku wareernay, dibad baynu ku wareernay, maxaa inoo haray? Magacaa ba haddaad maqasho maanta magacii Soomaaliyeed baa ba'ay baan. Maxaa dhalsha iyo dhallaanka looga tegaya? Waar maxay diinteennu inoo tilmaantay oo lama huraan dhammaanka uu diidan yahay in la isweydiiyo weeyaan. Dad isku wada maqan oo aan danahooda iyo aayahooda iyo waxay khayr ku helayaan marna ka faa'iidaysanayn oo ka fikerayn haddaynu noqonnay, dee wax kastaba saas inoo ku fududaanaya oo sharki inoo ku fududaanaya oo macsidii inoo ku fududaanaysa oo dhiiggii dee waxa weeye inoo ku fududaanaya. Intaasuu dhiig daadinayn, maxaan daryeel iyo daaweynu ka haynaa maanta aan qax iyo qaxooti ahayn?
Waa 30 consecutive years weya, waa 30 sano oo xidhiir haddaysan ka badnayn. Dad isqalanayay oo qofba qofka kale aragtidiisu ay tahay u fiirsashadiisa, oo kii qabay iyo tii, ma garanaysa, ay dariska la ahayd iyo tii gacalka la ahayd iyo kii ka shisheeyey iyo kii ka sokeeyey, waxba aan la isu raarayn. War waxa weeye, waa mid waan ka tacsiyanaya arrinkaa musiibada ah halkaa ka dhacay, laakiinse waa wax lama horaan in wax lagu qaato, bulshada Soomaaliyeed wax ku qaadato weeyaan. Tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aad u fiirso. Qoysasku waa lama horaan inay eebbaha u noqdaan. Koo waxaad arkaysaa carruurtooda intay iska dhalaan dan aana ka gelin, qarashaad kaleetay waxay ku bixinayaan wax mala awaala. Naagtiina dhinac bay lacagta ka aruursanaysaa, ninkiina lacagtii dhinac buu ka aruursanaya. Ayuuto iyo hagbad baa lagu jiraa. Weligood cibaado iyo inay camalsan ku aadaan oo masaajidada eebbahay xuse iyo xaj ay ku aadaan ma niyeysan. Weligood carruurtooda inay wax muuqda ugu qabtaan ma niyeysan. Adduun bay ku fekerayaan. Markaasaa carruurtiina hadhowd waxay noqonayaan drug dealer. Islaantiina dhinac ay ka caroonaysaa, ninkiina uu dhinac ka caroonaya, carruurtiina waxa weeye dhexda ka baxaysa. War dhashiina ogaada oo naftiina wax ku bixiya oo wakti isa siiya oo Ilaahay u noqdo. Taasaa lama huraan. Gabdho yar yara waxaad arkaysaa maanta guryihii hooyadood iyo waalidiintood ka maqan, oo waalidkood waxay ku maqan yihiin aan ogeyn. Guryaha islaamood bay soo seexanayaan. Islaantiina waxaan danteeda iyo diinteeda ahayn bay ay jirtaa, ninkiina waxaan dantiisa iyo diintiisa ahayn bay jirtaa. Taasuna waa dariiqyada xune dulinimada inoo horseeday iyo reerkii inay kalsooni xumay soo dhex gasho oo islaantii iyo ninkii is aamini waayaan oo dhibaato ay dhexdooda dhasho. Marka waxaan leeyahay, waxa lama huraana bulshada Soomaaliyeed in Ilaahay loo noqdo, oo waxa weeye tan kaleeto laysu warhayo, war ehel lagu xirnaado, oo gacalku waxa weeye wixii wanaaga isfaraan, oo waxa weeye qurba haddii la joogana communitiyadii baaba qabaa'il isu oryoonayaba. Waxyaabahaasoo kaleeto haddii bulshada loo warhayn lahaa, xaaladaha dhibaato ee ninkaas uu geysanayo ama laga wacyo gelin lahaa, waxbaa hagaagi lahaa, xaal maanta saa uu dhaami lahaa. Community kasta waxa weeye qabiil baa haysta, qabiil iska daaya jifo. Markaasaa la isxaqiraya, markaasaa la isximinaya. Hadhowdii markay dhibaato timaadana waxa weeye dan baa la doondoonaya, waana darajo xumo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan iyo kuwii dalkii ku dhaqanba inuu quluubtooda isu furo oo danahooda garwaaqsado ay noqdaan, kuwo danahooda garwaaqsado ay noqdaan. Gabdhaha halkaa ku geeriyoodana waxaa la sheegayay in, ma garanaysaa, dee baaritaan lagu hayo oo xaaladooda ay weli socoto, hase ahaatee ninkii uu xidhan yahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay hooga boogdhaya. Walle maanta waxaa weeye dhibaato ka weyni ma jirto. Dee gabdho qurbo loo soo dirsaday oo dadkoodii u maqnaayo dulmi lagu dilay, tacaddi iyo dhibaato ka weyni ma jirto. Haddana waxaaba iga sii daran ilmaha yarka ah ee la tilmaamayo inay dhashay, aabihiina dullaysano uu ka yahay, xabsi ka jiro, dhibta uu geystay, hooyadiina ka geeriyood, caddaana uu qaatay. Waa ilmo Soomaaliya aad arkayso oo xalaal ku dhashay oo beridda af Soomaalina kugula hadlaaya, diin kaleetana wata weeya. Naxdin iyo argagax ka weyni ma jiro. Marka waxa weeye in wax lagu qaataa waa lama huraan, war Ilaahay in loo noqdaana waa lama huraan. Bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaana waxaan leeyahay barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.